Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Axadda maanta ah ku dhawaaqay in Itoobiya ay dhammaystirtay buuxinta biyo-xidheenka weyn ee ay ka dhistay webiga Niil, taasoo mar horeba kicisay xiisad ka dhexaysay dalalka ay biyaha webigu gaadhaan, waa Masar iyo Suudaan. Farxad weyn ayay ii tahay inaan ku dhawaaqo inaan si guulah ku dhammaystirnay buuxintii afraad ahna tii ugu dambeysay ee biyo-xidheenka, ayuu Abiy Axmed ku yidhi fariin uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ee imika loo bixiyey X. Hadalkan ayaa ku soo beegmay iyadoo wadaxaajoodka saddexda dal uu 27-kii Ogost dib u bilowday. Waxaa jiray caqabado badan, marar badan ayaana lagu riixay inaannu dib u laabanno, waxaana soo maray loolan gudaha ah iyo cadaadis dibadda ah, ayuu hadalkiisa kusii daray Doctor Abiy Axmed. Biyo xidheenkan oo ay Addis Ababa u aragto mid aada muhiim ugu ah ayaa dhismihiisu uu ku kacay adduun gaadhaya 4.2 bilyan oo dollar, waxaana tan iyo markii ay Itoobiya daah furtay mashruucan sanadkii 2011 ay Masar ka cabsi qabtay inuu dhimayo qaybteeda biyaha Niil. Wadahadallada hadda socda oo dib u soo laabtay ku dhowaad 2 sano iyo badh kadib ayaa ujeedadoodu ay tahay in la gaadho heshiis tixgelinaya danaha iyo walaacyada saddexda dal, ayuu yidhi wasiirka waraabka ee Masar Hani Sawihlam oo ku baaqay in la joojiyo tallaabooyinka halka dhinac ah. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.